La eego.
Lagama badin karo, lagamana.
Ama barkad laga qodayo ama balli laga qodayo inaanu had iyo jeer.
Halkan waxaan u soconnaa oo na keenay waxa weeye cabatin ka yimi halkan. Haddii ay deegaan tahay, dhulkani noocu noqonayo, siduu u ekaanayo, biyahiisa, dadka deggan, noloshiisu waxa ay ahaanayso, inaan ka dowlad ahaan qiimayno oo aanu eegno, dabeetana go'aan ka soo saarno ayaanu nimi halkan.
Waxa weeyaan dadka dee dowladda u dhaxaysa dhulka marka koowaad horta Ilaahay baa leh, mar labaadkana mas'uuliyaddeeda waxa iskale dowladda. Haddii kalena waliba intuu doono oodan lahaa, intuu doonu degi lahaa, ninka xoog weyn baa ninka kale odhan lahaa hay soo dhawaanin. Waxa ka dhexeeya dadka waxa weeyaan waa dowladnimada. Dowladnimada aligu ka jooga.
Haddii loo oggolaado muwaadinka inuu qoto, inaanu siduu doono ka yeelaynin, meel la u xidhanaynin, ceelka halka uu ku fadhiyana qiyaasta uu ku fadhiyo waa la yaqaanaa. Hargeysa marka aanu ku soo noqonno ilaa 3 cisho ka bacdiina waxaannu soo saaraynaa go'aan loo midaysan yahay oo ku saabsan ceelkaa hawshiisu muddo taagnayd, cabashadiisu cid walba gaadhay, oo maanta nagu kaliftay inaannu saddexda iyo afartaydaa wasiir iyo agaasimayaashii iyo farsamayaqaankii ay yimaadaan oo ay markaa go'aan.
Amtid waxaa kolleyba waxaa maaragtay annaga aan sharciga noogu jirin oo maaragtay mamnuuca dhulka xidhashadiisa, dhulka u dhow, xataa ceelasha xidhashadooda, tuulooyinka samayntooda, tuulooyinka cusub ee la samaynayo, dergadaha yaryar iyo waababka la samaynayo dhulka lagu qaadayo, waxaasoo dhan baa naga mamnuuca.